Magaaladu waa Burco, gobolku waa Togdheer, wadankuna waa Somaliland. Haddaba maanta meeshan aan joogno waa magaalada Burco, waa gobolka ragga. Haddaba maanta waxaan isla arki doonaa magaalada ugu faca weyn Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo magaalada Hargeysa. Haddaba Burco waa sidee? Burco maxaa ay u tahay magaalo gaar ah?
Baskaan ku safri lahayn hadda waan soo gaarnay, saa arkaysaan waan gudaha hoose geli doonaa. Waa loof kursi laga sameeyo la fadhiisanayaba. Hay, waa kaa waan baxnay.
Xagaa ka baxday madaxtooyada gelaysaa, madaxtooyadina wataa soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho waan dhammaantiin. Saaka waxaan socnaa magaaladii waxaa Hargeysa joognaa, Burco. Tigidh baa noo go-an ama noo jaran, saa u taqaaniin, 6da subaxnimo iyo barhka. Iminkana waa 5tii iyo barhkii. Meeshii uu ka baxayay baska shirkaddu ayaan hadda kusii socnaa, kusii wajahnay. Muuqaal dheer oo qurux badan ayaan kasoo diyaarinay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa kamid tahay asxaabta meesha joogta, share, like iyo comment, la wadaag fikirkaaga. Hadda waxaan usii wajahnay Burco. Lasi socod wanaagsan. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaa daawan doontaan. Aad baa umahadsantiin.
Burcoy beledkaygii ay Burco, bartaan ku barbaaray ay Burco, anigu ku bardootaamay Burco. Burcoy beledkaygii ay Burco, bartaan ku barbaaray ay Burco, anigu ku bardootaamay Burco. Burcoy boqorada dhalay, barti gari lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay. Burcoy boqorada dhalay, barti gari lagu bartay, nabadda tii lagu bishlay. Adaan ku baaqayaa Burco, busayl baan ku qabaa Burco, bogiyo beerkaad ku tal, bogiyo beerkaad ku tal. Adaan ku baaqayaa Burco, busayl baan ku qabaa Burco, bogiyo beerkaad ku tal, bogiyo beerkaad ku tal.
Hadda waxaan ku sugannahay ama aan soo gaarnay magaalada bartankii. Saarkiisiin waa taa diyaaradii khayryada. Hadda waxaan u dhownahay ama aan ka ag dhownahay meeshii baska uu ka baxay. Baskaan gaari doonaa, horey baan sii socon doonaa, muuqaalkiinuna horey buu sii socon doonaa. La socod wanaagsan.
Heleley obaale.
Ay, war Caamir, soo dhow horta.
Finally, saaxiib yaal, saaka waxaa meeshan ka jarmaadaya amba ka socda anigiyo saaxiibkay Emasu. Ninkan horta waa ka aragteen YouTube-ka, anigana waad garanaysiin.
Sax.
Haddaba saaxiib yaal, xaggan aan imika taagannahay waa bartamaha khayriyada. Aniga saaxiibkayna saaka waxaan u socon doonaa sidaa iyo Burco. Saaxiib, horta marlabaadkeeni weeyaan, kusoo dhowow channelkayga ood ka soo muuqanaysa.
Finally mar labaadkaaga video horeysana aad ku jirta maogta.
Ha, waan ku jiray. Waa markii adna videogan amba waan ku darsanaya channelkayga, adna kusoo dhowow. Waa is soo dhoweyn labada dhinacaba, labada channel bay noqotay. Videogan uu ku jiraya. Caamir horta uma malaynayo meeshan aan ku socona Burco inay noogu horeeyeen youtubera kale oo reer Jabuuti ah, inay noogu horeeyeen horta uma malaynayo. Kuwii ugu horeeyay reer Jabuuti booqanayaan, ma garan, warbixin fiican ka keena meesha dee.
Wallahi horta xamaasaysan tahay macaa maanta maogta saaxiib. Maanta jawigeeda lama qiyaasi karo maadaama tegayo magaalo aanan dadna ka aqoon, magaalo markay igu horreysay aan booqanayo. Sidoo kale de adiguna xataa saaxib meesha markay kugu horreysay aan booqanaysid oo waxaan saaka kasii jarmaaday anoo aad aragta hadda waa magaaladii Hargeysa ahayd. Hargeysa wallow dee fiidiyaa ka duubin, annaga ka duubin, haddana soo noqodka saaxib bal Hargeysa.
Muuqaalo dab dab ah.
Wadaba ka soo socda.
Dab ah ka soo
Saaxib, haddii muuqaalkinu soo gaadho, haddaad amba kanaalka ninkan amba kanaalkay ku aragtiin saaxib, subscribe-ta, commentiga iyo like-ta saaxib ugu dhiirigeli.
Hamuugaani, hamuugaani.
Hadda xilliganaan jarmaanan amba aan baxayna, wallahi saaxib waa xili hore oo waa 5-tii subaxnimo. 5-tii subaxnimo waxaan u baxaynaa amba aan u soconaa sidaa idinkan iga farxin lahayn, aan inagu soo gudbinayn wax in xiise geliya. Saaxiibkana sidoo kale wuxuu xilligaa u socdaa wax in xiise geliya si uu soo gudbiyo. Saaxiib, maxaa leedahay dadkaaga?
Anigoo hadal badan kama gaadhinay, safar baan galaynaa, ma garan. Xariifiin inta iska dhigtiin, subscribe-ta ku buubsiiya labada channel.
Hooyo, salaam.
Aad iyo aad baan umahadsantahay.
Subax wanaagsan. Saaka ma la wacan yahay? Haye hooyo.
Hobeyo heleley hobaale hobeyoy, balaha Somalilaneya, bariido aanu hurayaya, bari waani berkaygeya, waqooyina waa barhkaygeya, hawdba bili.
Waan soo gaadhnay baskii aan ku safri lahayn, baskii aan ku safri lahayn hadda waan soo gaadhnay. Saa arkaysaan, waa kan dabadayda jooga ama ka muuqda. Shirkadda aan raacaynana waxaa la yidhahdaa Bari Galbeed. Marka lasii socod wanaagsan, muuqaalkeennii iminku toos usii xiisad usii yeelanaya. Hanaga hadhina barnaamijka, nagula raaxaysta oo muuqaalka like-ta, share-ta, subscribe-ta meel dheer noo gaarsiiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Igu filanaya bartaanka tallaabsadiyo, galbeedkuna waa bogaygii. Heleley hobaale hobeyo, heleley hobaale hobeyo, balaha Somalilaneya, bariido aanu hurayaya, bari waani berkaygeya, waqooyina waa barhkaygeya, hawdba bilic igu filanaya, bartaanka tallaabsadiyo, galbeedkuna waa bogaygii.
Ugu dambayn waan imanay magaaladii aan intaa oo dhan safarka ugu soo jirnay ee Burco. Hadda ayaan imanay 6dii halkii aan ka soo baxnay, hadda ayaan imanay. Magaaladu way iska yar diiran tahay, laakiin saa moosii u kullo dee haddaan reer Jabuuti nahay, laakiin reer Somaliland aad iyo aad bay u kulushahay maadaama cimiladooda ayagu qabow u badan yihiin. Maanta midda kale, aniga ninkaa saaxiibkaya Caamir ama Muniir Yare, channelkiisa aan halkan iisoo dhigi doono. Waxaan nahay labadii Jabuutiyaaniintii ugu horreysay ama labadii yaakhi ugu horreysay ama labadii yaakhi ee youtuberaha ee ka diyaariya magaalada Burco muuqaal. Hanana ictiraafo ragyo, hanana ictiraafo oo subscribe, share, like, comment waxoo dhan baa la israaciyo. Next destinationna noo soo qoraa. Magaalada casarkaan sii geli doonaa maadaama 12-kii duhurnimo aan imanay. Marka lasii socod wanaagsan, muuqaal dheer oo qurux badan ayaan soo wadnaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Soo dhow.
Dhow walaalayaal.
Waa markii ugu horreysay magaalada Burco aan iman aniga inaan kamarada noo haya saaxiibkay. Magaalada wax nooga taataabo, meelaheega taariikhiga, meelaheega ugu qurux badan ee la tegi karo noo sheeg sheeg bal nahag.
Horta Burco sideeda ma aha, Burco sideeda waa magaalo dhaqan iyo macnaha isla dadkeeda iyo sacanteeda waa socodkiisa jiro weeyaan. Burcadaad timid waa kusoo dhaweyna, waa ku leenahay, waa gobolkaaga, waa gobolkaaga, waa ku leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, laakiin meelaha aan tegi kara ee dee bilicda ugu bilicda quruxda badan leh ee taariikhiga waa meeley?
Horta baa tamaamada ugu qurux badan taariikhda waa taagan tahay kolleyba.
Waan taaganahay, waa halka centerka.
Waa taagan tahay. Daxaan ka baxday marka daxaa ka baxday, madaxtooyada gelaysaa, madaxtooyadiina wataa soo wax ku dawto waa meesha ugu caansan khayriyadii halkan Burco, meel quruxda meesha laga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxiib. Haye, maxaa leedahay camal, maxaa leedahay?
Saaxiib, horta saad arkayna, horta waxaan labadii ugu horreysay ee reer Jabuuti ah.
Labada yaaq.
Labada yaaq.
Labada yaaq ugu horeysay. Haye, maxaa leedahay? Anana ictiraafada.
Labada taariikh horta noo ragga socodka waa u door hadduu mowdku daynayo moogtay. Insha Allah saaxiib, safarkaa hore ka badanna waan gali doonaa, marar badanna waan raaci doonaa, laakiin waxaan leeyahay saaxiib yaal, haddaad akoonkayga amba akoonkiisa aragtid aad soo booqatin,
Hadaafina cariifin iska dhiga.
Subscribe-ta, like-ta, commentiga saaxiib nagula wadaaga fikradiina. Gobolka xigana waa idinka dhankiina. Maxaa laga saaxiibna rayga?
War hadal waan dhamaynay.
Hadal ka tabatay wale.
Muuqaalka oo aan hadlo muuqaalka.
Saa weeye. Muuqaal qurux banaanaa naga.
Hadda waxaan ku suganahay mid ka mid ah fooqaqa ugu dhaadheer magaalada Burco oo viewga magaalada oo dhan laga arkayo. Magaaladu waa magaalo dhinacaad ka eegtidba ishaadu ma qabanayso, dhinacaa ishaadu ma qabanayso, dhinacaa kale haddaa eegtid ishaadu ma qabanayso, dhinacaa haddaa eegtid ishaadu ma qabanayso, meesha ugu dambaysa dhinacaa xataa haddaa eegtid ishaadu ma qabanayso meesha ugu dambaysa. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u bilicsan, aad iyo aad u qurux badan. Vloggeena waa sii socdaa, waa sii socdaa, weli ma dhowin, kowna ma taagnin. La socod wanaagsan.
Waa magaalada maarata, waa satarkii magaalada weyn, waa suuqi magaalada weyn, satarkii magaalada ayaa jooga. Magaalada maarata waxay u kala baxsan tahay bari iyo galbeed ba iyay.
Sax, magaalada maxay u kala baxdaa?
Waxaa la yidhahdaa bari iyo galbeed baa la yidhahdaa.
Bari iyo galbeed. Dhinaca waa bari, waxay ka dhigan tahay.
Waa bari, waa ka dhigan tahay.
Dhinaca dadka soo baxaysay.
Waa ragga Habar Jeclaa degan iyo Habar Yunis degan, saasaa lagu leeyahay, Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Magaalada si fiican noogu dubta, kaalay kaalay.
Burcoy baradaydiyay Burco, baydkan ku badhaadhayay Burco, barwaaqadu taalayay Burco. Burcoy baradaydiyay Burco, baydkan ku badhaadhayay Burco, barwaaqadu taalayay Burco.
Hadda waxaan joognaa taallo loo dhisay madaxweynihii hore Siilaanyo, oo maxay ahaadaanay afaafkii magaalada laga soo gelayay. Sawirkiisii baa saa arkaysiin dusha sare ku yaala.
Maxamed Maxamed Siilaanyo.
Maxamed Maxamed Siilaanyo sawirkiisii baa ku yaala. Waa meel taalla oo xasuustiisii ah si loo xasuusto magaalada. Dhinacan kale waxaa naga soo qabanaya boorkii weynaa ee magaalada Burco laga soo gelayay soo dhaweyntii
Hooyihii laga soo gelay magaalada Burco laga soo gelay.
Qoran. Waa kaade magaalkan hore u galaynaa.
La socod wanaagsan oo kale Video kale oo qurux badan baan caawa nii soo wadnaa.
socod wanaagsan.
La socod kale wanaagsan.
Haa, aad iyo aad baa umahadsantihin.
Burcooy bidhan qurux wanaag, beertiisama lagu bineeyey, bugcad khayrahaad ku buuxay. Burcooy bidhan qurux wanaag, beertiisama lagu bineeyey, bugcad khayrahaad ku buuxay.
Haddana waxaan soo gaarnay meeshii laga waafinayay, lagu caweynayay, waqtigii lagu qaadanayay, Savannah Park. Aniga iyo Khadar oo igu wehelinaya videoga ilaa maanta oo leil. Waan gudaha hoose geli doonaa.
La socod wanaagsan, la socod
wanaagsan. Wow. Meeshu aad bay u qurux badan tahay.
Cawiis kale iyo jiim kale degan wax lagu qaadan.
Ha?
Ka sheekay u saameeyay si uu ka sheekay meesha weli maaragtay imka ladiskayga imka balashaday imka ma qabtay way ka soo qaadi.
In maanta waxaan imanay sidii markii hore Soora baan tagnay. Maanta meeshan aan joognana waa meel caweys iyo ma sidii hore, laakiin tii hore oo kale ka yar qurux badan ani ahaan markaan idhaahdo. Savannah Park baa la tan waa meelo caweys, goobaha caweyska ugu caansan ee magaalada Burco la iskugu imaado, lagu caweeyo.
Meesha ka waran bilicdeeda, Khadar?
Meesha bilicdeeda wallahi waa maasha Allah. Imika wadiga arkay laydaska imika naloo shiday, laakiin caawa marka maaragtay uu habeenku si fiican loo galo ayaa maaragtay si ii kasii macaanada doontaa jawiga quruxdeeda iyo maaragtay. Marka nala soo socda, saaxiibayaal.
Adaan ku baqayaa Burco, busayl baan ku qabaa Burco, bogiyo beerkaad ku taal, bogiyo beerkaad ku taal.
Meeshaan aad iminka joogana waa loof kursi laga sameeyo la fadhiisanayaba. Hay, waa kaa waan baxnay, lamaana loogu talagalay jawi lagu qaato, jacaylka lagu soo bandhigto, guurka lagu soo bandhigto. Meeshaan gabadh baa iga maqan. Waa kaxay, waa sii soconnaa de, meelaha hore aan sii tegaynaa. Waa socod wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxib.
Adaan ku baqayaa Burco, busayl baan ku qabaa Burco, bogiyo beerkaad ku taal, bogiyo beerkaad ku taal.
Hadda meeshaan aan hor taaganahay waa madaxtooyadii magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Meeshaan aad arkaysiin waxaa ku sawiran horta shantii madaxweyne ee soo martay Somaliland. Meeshaan aad arkaysiinna waa meeshii madaxweynuhu uu ka khudbadayn jiray ama uu ka khudbadeeyo marka uu Burco soo booqdo, meesha uu dadkiisa reer Burco uu kala hadlo ama Somalilanders landriska halka lagala hadlo Burco jooga waa halkan. Meeshaana waxa weeyaan madaxtooyo, gurigii madaxtooyada ee magaalada Burco.
Heleley hobaale hobeyo, heleley hobaale hobeyoy, balaha Somalilaneya, bariido aanu hurayaya, bari waani berkaygaya, waqooyina waa barhkaygaya, hawdba bilic iigu filanaya, bartaanka tallaabsadiyo galbeedkuna waa bogaygiye. Heleley hobaale hobeyo, heleley hobaale hobeyo, ballaha Somalilaneya, bariido aanu hurayaya, bari waani berkaygaya, waqooyina waa barhkaygaya, hawdba bilic iigu filanaya bartaan.
Hadda waxaan dhex taaganahay suuqii weynaa ee magaalada Burco.
Faras magaaladii.
Ras magaalada suuqu adoo waa santarkii magaalada. Waxaanan usii wajahanahay maxaa ahaadaan dhinacii calanka Somaliland markii ugu horeysay laga taagay. Marka maxaa ka leedahay magaalada?
Waxaa leedahay let's go deedna marsha. Waxaan ku socnaa iminka meesha ugu taariikhda halkii ugu muhiimsaneyd ee magaalada calanka Somaliland markii ay xorriyaddeeda loo soo noqotay 1990 1991kii
18kii bishii shanaad.
Bishii shanaad ayaa ku socnaa hadda. Nin waxaana wada reer Burcaa oo magaalada lagu soo dhaweeyey, waa nin qaali weeyaan.
Yaanoo reer Yaanoo reer Burco.
Cabdiqani waa la yidhahdaa. Ya.
Yaanoo reer Burco.
Yaa reer Burco batiidi yaa reer Burco, horta inaa afkeyga ku hadashid, waa inaa luuqadda ku hadashid.
Ani ninka laygu garanayaaye. Layma garanayo ani.
Marka imika halkaasaa ku soconaa imika.
Socod wanaagsan.
Maaragtay, waa Burco fiidoba, maasha Allah, niga soo diyaarinay dee, waan mar baa soo gelin doonaa YouTube-keyga Emso.
Ka warhaya, ka warhaya.
Ka warhaya oo like noo saara oo subscribe-ka noo saara. Ya magaalooyin badan oo gobolada Somaliland waan ku soconaa halkan ma Burco ma Ya Cabdiqani, masaajidka magaala, masaajidka Alhuda aka masaajidka ku qabo, masaajidka ku qabo.
Halkaas saa ugu qabo. Masaajidka Alhuda waa imika.
Masaajidka waa masaajid aad u qurux badan isagna.
Haya, haya, socod wanaagsan.
Hadda waxaan imanay goobtii aan ii sheegin ayaan imanay ee maaragtay calanka Somaliland markay xornimadeeda la soo noqotay 1991kii, halkii ugu horreysay ee laga taagay waa halka naga dambeysa, gidaarka naga dambeysa weeyaan.
Inkastoo ay noo saamixin oo maaragtay oday shaqaalihii Uu maqan yahay baa nagula dhahay shalay tolan imana meesha.
Gudaha u geli.
Markaas waxay yidhahdeen maaragtay brito la kaalay kuuda. Odaygu maqan yahay, laakiin waxaan noo saamixin inaan dushana niga soo duubno, annaga hor joognana aan nii soo duubno.
Nii soo duubno. Marka
Usaamo, bal maxaad ka oranaysaa 2 iyo 1? Maxaad ka oran karaysaa maadaama ay goobta ugu muhiimsaneyd xorriyadda Somaliland markii ay la soo noqotay 1991 ay la soo noqotay xorriyaddeeda inaan imano, maxaad ka leedahay 1 iyo 2, maxaad ka oran karaysaa?
Horta meeshan waa meel taariikh gaara ku leh Somaliland oo dhan, waana meeshii ugu horreysay ee calankeeda laga dhidbay ama laga taagay. Marka waa meel taariikhiya. Iminka dhismaa ku socda layidhi, dib u habeyn baa ku socda. Si fiican baan video qurux badan kasoo diyaarin lahayn, laakiin way noo suurtogeli weyday. Maadaama noo suurtogeli weydayna, waxaan idhi meesha waa meeshii taariikhda ugu weyn ee Somaliland leh.
Video Tegina.
Ha ka tegina, ha ka reebina. Marka sidaa baan dhinacan iga duubaynaa. Muuqaalo gudaha ana waan duubnay, iyagana waad arki doontiin.
Ta kalena xukuumadda cusub ee iminka uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro ayaa dhisaysaa la yiri. Marka maaragtay dhismana ku socdaa, dib habeena meesha lagu sameeyaa.
Dib u habeyn. Laga yaabaa sanadka dambe iyadoo saan ka qurux badan Inaan imano insha Allah.
inaan imano.
Muuqaalkeeni maanta halkan baan kusoo xidhanaa.
Way kusoo xidhaynaa.
Haddaan nagu cusubtihiin, subscribe noo saara. Haddaa kamid tihi asxaabtii nala sii joogta, share, like iyo comment waajib bay kugu tahay. Tan iyo muuqaalka kale.
Waayo anu waxaan bixinay maanta waqti baa soo bixinay. Jabuuti waxaan ka imanay Jabuuti. Inta kalena codsi bay naga tahay inaad noo saartaan like-ta, subscribe-ka, ood na soo boqotaan oo na dhiirigelisaan.
Na dhiirigelisaan.
Waxaan ka imanay waa magaalo, waa Jabuuti ilaa iyo Burco.
Ilaa Burco.
Gobolka maaragtay Burcada iminka markaan sii dhaafno waxaan galaynaa waa Laascaanood, Hawd, waa yaa naga sii dambaysa, laakiin waqtigaan nuu saamaxayn.
Masaafada u dhaxaysa. Khalaas.
Videogeena ee Somaliland boqoshadeeda halka ugu maaragtay aan kusoo xidhnaa Burco weeyaan.
Burco.
Sheekhna waan iisii maraynaa, Gabiley waan tegaynaa, Boorama waan tegaynaa. Marka maaragtay waqti iyo waxaa nagu bixinaysaa maaragtay ayaa waqti waxaan soo bixinaa inaba caadi ahayn baan soo bixinay. Insha Allah video qurux badanna maaragtay waan nii soo gudbinaynaa, laakiin inaan dhiirigelisiin oo subscribe-ka noo taabataan oo Like noo taabataan oo share noo taabataan waa wax iniga dhakiina maaragtay muhiimka ah, annaga muhiim noo ah, dhakiinana dhiirigelin aan ka helayno si aan maaragtay videoyin magaalooyin kale qurux badan aan maaragtay aan soo
oo like noo taabataan. aan u siyaarino insha Allah. Like-tuna muuqaalka way dhaqaajisaa. Markaa nagu taageera like badan, like badan. Qofkii daawado like-taada iska reeb. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Dee waa shucuurtaada ka waran? Waa markii kugu horreysay aad timaado Burco, markii kugu dambeysay noqon, laakiin waa magaalada aad timaada.
Magaaladan horta markii ugu horreysay, laakiin markii ugu dambeysay ma noqonayso. Marar badan inaad soo siyaarto ayaan rajaynaya insha Allah. Waa meel nolosheeduna ay raqiis tahay, laydh iyo jawi fiicanna laga helayo. Marar badan baa insha Allah iman doonaa. Dadku waa dad soo dhaweynta ku fiican. Reer Burco horta taa waa Soo dhaweynta inaguma gaadho kabtaa.
waa niga haynaa.
Marka
Marka waxa ugu mahadcelinaya ninkan Cabdiqani la yidhaahdo, ninkaasa maaragtay magaalada gaadiid hadday noqoto, hadday meel in la geeye noqoto, hadday hotel ay noqoto, hadday meel lagu caweeye noqoto, ninkaasna maaragtay reer Burco aad baan ugu salaamayna ninka. Ya.
Kameramaanka laftarkiisa.
Kameramaanka laftigiisana abaal weyn buu nagu leeyahay.
Channelkiisa halkan baan soo dhigaynaa. Like, subscribe ta ku booba.
Isna YouTube buu leeyahay isagana kameramaanka. Aya.